Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiir suurati annisaa. Waxaynu joognay aayadda 137 ayaa inugu dambaysay. Ina aladiina aamanuu suma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu suma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Waxaa Allah inoo sheegayaa cid markaa rumaysay, haddana gaalowday, haddana rumaysay, haddana gaalowday, markii dambena gaalnimada kororhsatay. Jalaalinku wuxuu ku fasiray waxay rumeeyeen aamanuu bimuusa, Muusay rumeeyeen, waa Yuhuudda buu yidhi. Markii dambena waxay ku gaaloobeen markay dibiga caabudeen ama weylka yar ay caabudeen, weylka ama dibiga yar ay caabudeen. Kadibna waa rumeeyeen oo iimaan bay haddana la yimaadeen oo waa ka toobad keeneen, iimaanna waa la yimaadeen. Intaa dabeed haddana waa gaaloobeenoo Ciisa bnu Maryam bay ka gaaloobeen. Suma kafaruu biciisa suma isdaaduu kufran bimuxamed. Intaa dabeed waxay kororsadeen gaalnimo ay ka gaaloobeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa calaa kulli xaal suma isdaaduu kufran, kufrigaa inay ku sugnaadeen oo aynay ka soo noqonin ilaa ay ku dhimanayeen. Yacnii kufrigaasay markii dambe ku daa'imeen. Yuhuudduna markaa iyagoo markii horeba dee hore u gaaloobay bay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ka sii gaaloobeen oo gaalnimo sii kororsadeen. Waxaa kale jira wax la yidhahdo kufri mujarad iyo kufri masiid. Kufri mujarad waxaa la yidhaahdaa qadarka ugu yar ee qofku uu ku gaaloobi karo, milladda kaga bixi karo, waxa kufri mujarad baa la yidhahdaa, adnaa maa yakfuru bihi alinsaan. Kufri masiid waxaa la yidhahdaa qofkoo gaalnimo ku sugnaa haddana gaalnimo kale inuu la yimaado, gaalnimuu kororsaday, yacnii kufrigii horuu kufri kale ku darsaday. Qur'aankana waa laynoogu sheegay mawaadic cadiida, oo halkan ay ka mid tahay oo aynu ku soo aragnay fii suurati Aali Cimraan lafteeda, oo aynugu tegi doono fii suurati Tawba lafteeda. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caama. Gaaladu iyagoo mushrikilcarab ay gaalo yihiin ayaa haddana maxay la yimaadeen? Ziyaadatun fi lkufri. Ziyaadada kufrigu waa maxay? Shay kaloo gaalnimo cusub bay la yimaadeen. Horay gaalo u ahaayeene gaalnimada kale ay la yimaadeen maxay u kordhinaysaa? Waxay u kordhinaysaa kufrigii baa ziyaadaya, waa kordhaya, waa kufri markaa masiid. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Bishii xurmada lahayd bay xurmadii ka qaadayaanoo markaasay xalaal ka dhigayaan, leeyihin muxaram sanadkan xurmo ma leh, xurmadii waxaanu ku wareejinnay safar. Hadda maaragta, yacni xurmadii waa ka wareejinnay, waxaanu ku wareejinnay kuleeyihin bisha kale. Marka bil xalaal ahaydna waxay ka dhigayaan bil xurmo leh, min alashhur alxurum. Bil xurmo lahaydna xurmadii bay ka qaadayaan. Yudalu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caama. Sanadna waa xalaalaynayaan, sanadna waa xaaraantinimaynayaan. Bilaha tay doonaan bay xalaal ka dhigayaan, iyadoo Ilaahay uu xaaraantinimeeyo xurmo u yeelay bay xurmadii ka qaadayaan. Marka hadday muslimiin ahaan lahaayeen baabay ku gaaloobi lahaayeene, bal iyagoo gaalo markii horeba ahaa, bal tan kaley la yimaadeenna ka warran, waa kufrigay kororsadeen, waa kufri masiid baa la yidhahdaa, kufri masiid ayaa la yidhahdaa. Marka kuwa caynkaasa Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Waxaa loo jeedaa intay gaalnimada ku sugan yihiin looma dembi dhaafaayo. Hadday gaalnimada ka soo noqon lahaayeen, walow markaa haba la yimaadaan gaalnimooyin badan haba la yimaadaan bay hadday ka soo noqon lahaayeen oo iimaan iyo islaamnimo ku dambayn lahaayeen, waa laga toobad aqbali lahaa. Albaabka toobaddu waa furan yahay. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, ciddii ka toobad keenta waa u dhaafaa. Marka lam yakun illaahu liyakfira lahum waxaa loo jeedaa intay gaalnimadaa ku sugan yihiin looma dembi dhaafaayo. Ciddii gaalnimo ku dhimatana Ilaahay uma dembi dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Cidduu markaa Ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan umana dembi dhaafaayo, mana hanuuninaayo. Allah waxa uu yidhi: bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Bashir u bushaaree Akhbir, uga warran, yaa Muxammadu, Muxammadow, yaa nabiy Allaahi baa fiican in la yidhaahdo, almunaafiqiina, munaafiqiinta oo ugu bushaaree, bianna lahum inay u sugan tahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wa xanuujinaya inuu u sugan yahay ugu bushaarayoo bimacnaa uga warran. Bushaarada waxaa loo isticmaalaa albishaara, yacni marka alikhbaaru bilkhabari asaar, warka farxadda leh marka qofka loo sheegaa bushaare la yidhahdaa, bishaara. Bushaarana waxaa la yidhahdaa maa yubasharu bihi, bishaarana waa bushaaraynta lagu bushaaraynaayo. Annidaara iyo albishaara waa masaadirtii. Maxaa bishaare loo yidhi? Tabshiir waxaa loo yidhi warka farxadda leh marka qofka loo sheego, yacni markaa yadharu asaruhu calaa bishrati jasadi, raadka farxaddaasi waxay ka muuqanaysaa oogada jidhkiisay ka muuqanaysaa. Ya farxaddii baa ka muuqanaysa, waa imbisaadayaa, wejigiisaa furfurmaya, waa markaysa markaa farxayaa, farxadda aasaarteeduna isagay ka muuqanaysa. Haddaba markaa munaafiqiintii in naar loo yacni looga warramayo inay naar ay gelayaan, dee war farxadle ma aha. Maxaa bishaaro looga cabbiray? Tabshiir waxaa looga cabbiray tahakum baa ku jira, waa lagu diganayaa, waa digasho lagu diganayo, digasho lagu diganayo ayaa markaa laga cabbiray tabshiir laga cabbiray. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Aliimanna waa bimacnaa mu'liman, oo faciil waxaa loo jeedaa bimacnaa mufcil baa loo jeedaa. Huwa cadaabu naar, cadaabka loogu bushaaranaya waa cadaabka naarta. Annifaaq waxaa la yidhaahdaa waxa la muujisanayo wax ka duwan marka la qarsado, waxaana loo isticmaalaa gaalnimo marka la qarsanaayo, islaamnimo iyo iimaanna la muujisanayo. Nifaaqa ictiqaadigii waa kaas weeye, kufrigii oo la qarsanayo iyo gaalnimadii, iimaan iyo islaamnimona la muujisanayaa la yidhahdaa annifaaqu alakbar. Nifaaquna cinda ahli sunnati waljamaca wuxuu u qaybsamaa nifaaqun akbar iyo nifaaqun duuna nifaaq ama nifaaq asqar. Nifaaq weynaansho badan waa nifaaqa ictiqaadiga ah oo gaalnimada la qarsanayo. Kaasi waa kuwa munaafiqiinta asalkaa weeye oo gaaladay la xukum yihiin aakhiro oo naartay gelayaan kuna waarayaan, dabaqadda ugu hoosaysa naartayna gelayaan, sida aayadda inoo soo socotaba aynu ku arki doonno, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa jira wax la yidhaahdo nifaaq camali ama nifaaqun duuna nifaaq. Waatuu Xasanulbasri yidhi annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Xasanulbasri oo ka mida taabiciinta, Basri iyo Bisriba waa la yidhahdaaye, waxa uu yidhi nifaaqu waa laba nifaaq. Waa nifaaqu takdiib, nifaaq beenin ah, bimacnaa gaalnimo la qarsanaayo. Takdiib buu ka cabbiray, laakiin gaalnimun baa loo jeedaa, waayo waxaa lagu gaaloobaa takdiib oo keliya maaha. Iyo nifaaqu camal, iyo nifaaq markaa camalka ku saabsan, waxaa loo jeedaa yacni akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii iyo camalladii munaafiqiinta wax ka mida in lala yimaado akhlaaqiyaadkoodii, laakiin nifaaqii weynaaye milladda lagaga baxaayey aan lala imanin. Waa ka axaadiistu sheegayso, aayatu lmunaafiqi halaas, calaamadda munaafiqu waa saddex: idaa xaddasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Xadiiska saxiixaynka. Calaamadda munaafiqu waa saddex: hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa, haddii uu markaa ballan qaadona ballanka waa baajiya ama waa goob yeelaa. Khisaalka caynkaas xadiiska lagu sheegay maaha nifaaqul akbar ma aha, oo qofku milladda kaga bixi maayo, yacni markaa camalkaa wax ka mida inuu la yimaado, ammaanada markaa dadka wax ka mida uu khiyaameeyo, ama xadiisunaaska dadka ugu sheekaynayo uu ku been sheego, ama ballanqaadada dadka uu ballanqaadaayo yacni markaa u baajiyo ama guub yeelo, wuxuu milladda kaga baxaya ma aha. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa nifaaq camal ama waa nifaaqun duuna nifaaq. Waatuu Bukhaari saxiixiisa baabaysto baabun nifaaqun duuna nifaaq, siduu markaa kufrun duuna kufrin iyo dulmun duuna dulmin yacni u baabaysto, ayuu nifaaqun duuna nifaaqna u baabaysta. Culamada Ahlusunna waljamaacana tafsiilkaa inay leedahay oo saa labada nifaaq ay jiraan, Nifaaq akbar iyo nifaaq asqar ama nifaaq camali way isku waafaqsan yihiin Ahlu Sunna waljamaca, waa biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Marka waciiddada ku soo arooray munaafiqiinta si dhammaystiran waxay ugu sugan tahay oo ugu sugnaanaysaa munaafiqiintii nifaaqoodu ictiqaadiga ahaa. Laakiin kuwa akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqamadoodii wax ka mida la imanaya, sida kuwa xadiisku sheegaayo, waxay noqonaysaa nasiib bay ku leeyihiin waciidka, laakiin waciidkoo dhammaystirani uma sugnaanayo. Waxaa la mid ah xadiiska kale afarta khaslo sheegaya: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Yacni markaa afar khaslo xadiiskana sheegaya, mid afraad buu ku soo daraya. Cidday afar ku sugan tahay wuxuu noqonayaa munaafiq markaa saafiya noqonaya, yacni munaafiq nifaaqiisu camali yahay oo saafiya looga jeedaa, haddaanu wax markaa yacni kufri ictiqaadiya aanu qarsanin, wuxuu noqonayaa yacni munaafiq nifaaqiisu camali yahay oo khaalis ah ayaa laga tilmaamaya. Laakiin looma jeedo milladuu kaga baxayaayo markaysagaa innaba qadar yaroo iimaana u baaqi noqonayaa ma jiro, muraadku maaha saas, markaa loogama jeedo. Kay ku sugan tahay afarta khaslo ka midna, khaslo nifaaqa ka mida ku sugan, wax munaafiqnimada ka mida ama sifooyinkoodii ka mida, xataa yadacaha, ilaa uu ka tegaayo. Ya idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Wa idaa caahada khadar, hadduu ballan qaado ballanka waa buriyaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu markaa doodo cid la doodana yacni doodda waa xadgudbaa, fujuur fi lkhusuum oo la imanaya. Ya inuu markaa wixii markaa yacni xaqee lagu leeyahay dafiro, waxaanu lahayn sheegto, yacni waa xadgudbayaa, xadgudub buu la imanaya. Wa idaa khaasama fajar. Riwaayaadka qaarkood sida riwaayo markaa Saxiix Muslim ku sugan waxay sheegaysaa wain sallaa wa saama wa zacama annahu muslim. Yacni marka haddana culammada Ahlusunna Waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin afartan khaslo inaanu milladda markaa kaga baxayn, yacni markaa oo qofkii aanu ku noqonayn, yacni munaafiq nifaaqiisu ictiqaadi yahay aanu ku noqonayn. Nifaaqa ictiqaadigii waa shay gaalnima inuu qarsanaayo, yacni islaamnimona muujisanayo. Marka shay gaalnima haddaanu la iman ashyaadan milladda kagama baxaayo, laakiin wuxuu halis u yahay akhlaaqiyaadka caynkaasa hadduu caadaysto khaatimadiisu inay xumaato, nifaaqa ictiqaadiga laftiisa ku dambeeyaa looga baqaa. Waayo dee waxa weeye marka waxyaalaha xunxun ee macaasida iyo kabaa'irta ah caadaysiga la caadaystee la daa'imaa waxay markaa sabab u noqotaa gaalnimada lafteedu inay timaaddo, sabab bay u noqotaa, way sababi kartaa. Waatay yidhahdaan culammadu almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey weeye. Saas aawadeed nimankii reer Banu Israiil markuu Ilaahay sheegaayey dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Yacni Allah wuxuu sheegay inay markaa nebiyadiina qaarkood ay laayeen, aayaadkii Ilaahayna ay ka gaaloobeen. Taas maxaa sababay? Dalika bimaa casaw, daalikadu maxay u dhici? Kufrigay aayaadka Ilaahay ka gaaloobeen iyo nebiyalaynta. Daalika madkuurka la soo sheego labadaas ah, labaduba waa gaalnimo. Ya kufriga aayaadka Ilaahay ka gaaloobeen waa gaalnimo, nebi inay dilaanna nebiye markaa mid ka badan baabay dileene, iyaduna waa gaalnimo, waa laba gaalnimo weeye. Daalika madkuurka la soo sheegay hee bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, xaasilun bimaa casaw bicisyaanihim. Ya waxay ku dhacday cisyaankoodii hore daraaddii, ya iyo wactidaa'ihim ama wa kownihim muctadiin, yo ahaanshahooday qaar xadgudbay ahaan jireen ayaa sababay inay gaaloobaan oo gaalnimadaa la yimaadaan. Hadda ma aragtaa, sharku dee waa ziyaada. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay iisheen oo xaqii ka iisheen Ilaahay qalbiyadoodii waa sii iiliyey. Qofku hadduu wanaagga la yimaadana Ilaahay wanaagguu u siyaadiyaa, hadduu xumaanta la yimaadana xumaantii baa loo sii kordhiyaa. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaa ina min sawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha.
Sawaabkii ajarsiinta xasanada waxaa ka mid a xasano kale oo ka dambaysaa inay xasisho qofka la waafajiyo. Qofkiibaa xasano la imanaya, xasana cadiima. Xasanada markuu la yimaado jazaageedii baa loo soo dedejinaya. Ilaa ajarkii wax ka mida qofka adduunyada in lagu siiyaa waa dhacdaa. Mar adduunyada loo gelinaya, marna waxaa loo gelinaya xagga diinka. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Soo Nebi Ibraahim Ilaahay ma odhan ajarkiisii adduunyadaanu ku siinay, ma isaga wax ku gaaraba? Maya. Axaadiista sixaaxa sotay ku soo aroortay saxaabadu inay yidhaahdeen markay Muscab ibnu Cumayr iyo ka warramayeen, yacni waxaa naga mida mid marka adduunyada ajarkiisii lagu siiyey oo fa huwa yahdibuhaa, sidaas markaa u guranaya midhaheedii. Waxaana naga mida haddaannu saxaabadii nahay qaaraan markaysaga adduunyada ajarkiisii waxba lagu siin. Waxaa ka mid ahaa bay yidhahdeen Muscab ibnu Cumayr. Ya yacni markii waxa weeye yacni marka la aasayey wax lagu kanfaa la waayey, macawis baa lagu kanfayey, macawisuu markaa sitay. Markaasaa marka madaxa laga dhammeeyo addimadaa muuqanayey, marka addimada laga dhammeeyana madaxaa muuqanayey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka dhammaystira, xaggan kalena markaa idkhir iyo dhir saarsaara xagga lugaha. Ya marka asharkii isagoo addunyada waxba kagama cunin buuri. Hadda marta marka dee qofka marka waxa dhacda wakhtiyada qaarkood inta sawaabkiisii adduunyada lagu siiyo wax ka mida in xagga diinka loo geliyo. Oo diinka marka loo geliyo maxay noqonaysaa? Waxaa loo kordhinayaa tawfiiqdii xasanaadka la waafajinayey. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuunee hanuunka iska doondoonay Ilaahay hanuun buu u kordhiyey. Marka inna min sawaabi alxasanati xasanata bacdaha, ajarka xasanada waxaa ka mid a xasano kaleoo ka dambaysa. Sida xasanaba xasano ugu sababayso, xasanadaasi isu sababayaan. Markuu xasano la yimaadaba mid kaloo ka weyn baa la waafajinaya, mid kaloo ka weyn baa la waafajinaya, mid kaloo ka weyn baa la waafajinaya, ilaa uu khaatimo wanaagsan marka dambe sidaa ugu dhinto. Ya wa min cuquubati sayi'ati sayi'ata bacdaha, ciqaabta dembigana waxaa ka mida dembi kaleoo ka dambeeya in lagu ciqaabo. Qofkiiba markaysagaa dembi gelaya, dembiga cuquubadiisii mar waxaa loo gelinayaa xagga adduunyada, markaasaa masaa'ib ku dhacayaan, masaa'ibtaasaa lagaga jaraya. Qaarkoodna waxaa loo geliyaa ciqaabta dembiga xagga markaa in dembi kale haddana lagu ciqaabo, oo dembigii baa dembi kaleo ka weyn sababaya. Kaa markuu la yimaaduu ka toobad keeni waayaa, markaasuu mid kaleo ka weyn haddana markaa uu sababaya. Sida midba mid u sababaayo ayuu halis u yahay inuu ama khaatimo xumaysto amaba gaalnimadii uu marka dambe ku dambeeyo. Nacuudu billahi min dalik. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Aladiina munaafiqiinta ka bedel, bashir u bushaaree almunaafiqiina, munaafiqiinta u bushaaree. Ka bedelo aladiina kuwii u bushaaree yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, ka yeelanayay gaalada awliye iyo sokeeye iyo qaaray jecel yihiin ka dhiganaaya gaalada min duuni almu'miniin, xaalay ka gudbayaan yacni markaa mu'miniinta inay ka weli yeeshaan oo wilaayadooda mu'miniinta ku koobaan xaalay ka tallaabayaan, xaala kownihim mujaawiziina qasra almuwaalaati cala almu'miniin, xaalay ka tallaabayaan muwaalaadka inay ku koobaan mu'miniinto ku xasriyaan ay ka tallaabayaan ayay gaalada ka weli yeelanayaan. Marka laba wajaa ku bannaan: aladiina in laha waa bedel, waxay bedel ka tahay almunaafiqiina, iyo in laha waa nacti aw nactun lilmunaafiqiina, ama munaafiqiinta laga sifaynaya. Haddii munaafiqiinta laga sifaynaya waxay noqonaysaa bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bushaare, aladiina kuwaasoo yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, yacni ka yeelanaya gaalada awliyo qaaray jecel yihiin ka dhiganaya min duuni almu'miniin, xaalay ka tallaabayaan mu'miniinta inay muwaalaadkooda ku gaar yeelaan ay ka tallaabayaan. Waxaad ugu bushaaraysaa bianna lahum cadaaban aliima. Mar walba aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ka beddeshaya almunaafiqiin iyo ka sifaysaya, waxay ku dhacaysaa uun waxaa loogu bushaaraynayaa bianna lahum cadaaban aliima, taasay ku dhacaysa. Lima yatawahamuuna fiihim, waxay uga weli yeelanayaan gaalada. Lima yatawahamuuna fiihim, waxay ismoodsiinayaan, yacni fiihim ay fii sha'ni alkufaar, gaalada xaalkooda ay isku moodsiinayaan oo min alquwati xoog ah. Waxay isleeyihin gaaladu iyagaa xoog badan, iyagaa nasriga iyo awooddana markaa leh, yacni guushana iyagaa helaya ayay isleeyihiin munaafiqiintaasi. Saas aawoodee iyaga ka xadhig xidha, iyaga jeclaada, iyaga ku tiirsada, Iyaga markaa u iisha, yacni saasay isleeyihin. Ayabtaguuna ma waxay doonayaan, yatlubuuna ma waxay doonayaan, cindahum yaga agtooda ma waxay ka doonayaan, alcizata cize miyay ka doonayaan, halaba iyo sharaf miyay ka doonayaan, iyo xoog iyo inay haalib noqdaan. Istifhaamun inkaariyun waa istifhaam inkaari ah. Istifhaamka inkaariga waxaa loo jeedaa macna nafyi buu dhacaya. Ya ay laa yajiduunaha cindahum, agtooda kama helayaan, yacni markaa cizada ay ka doonayaan ka heli maayaan. Fa ina alcizata lilaahi jamiica, maxaa yeelay cizada iyo khalabada lilaahi Allah bay u sugnaatay, jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Fi dunya adduunyada gudaheeday ku sugnaatay, waalaakhirati iyo aakhira gudaheedaba Allah bay u sugnaatay. Walaa yanaaluhaa cizada ma gaadhaayo ilaa awliyaa'uh, awliyada Ilaahay mooyaane cid kale gaadhi mayso. Awliyada Ilaahayna waa ahluliimaanka, ahluliimaani waltaqwa, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa ayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Allah waxa uu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Waqad nazala, wuxuu Allah ku soo dedejiyey, calaykum korkiinna ku soo dedejiyey. Faacilku wuxuu noqonayaa huwa oo Allah u noqonaya. Fi lkitaabi kitaabka gudihiisa wuxuu ku soo dedejiyey an idaa samictum aayaati illaahi, ay annahu shaniya idaa samictum markaa maqashaan aayaati illaahi aayadaha Ilaahay, yukfaru bihaa xaal laga kufrinaayo a maqashaan, wa yustahza'u biha iyo xaal aayaadka Ilaahay lagu dheeldheelayo aa maqashaan, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum, yacni kuwaa la jirkooda aayaadka Ilaahay ka kufrinaya ku dheeldheelaya ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih, xataa yakhuuduu ilaa ay dabbaashaan ay dhex galaan fii xadiisin war hayrihi aan ahayn markaa istihzaag iyo kufriga madkuurka la soo sheegay aan ahayn oo ah istihzaag iyo kufriga. Innakum idan miluhum, innakum idinku idan markaasba haddaad la sii fadhiisataan iyagoo aayaadkii Ilaahay ka kufrinaya, ku dheeldheelaya, ku jeesjeesaya, idan markaasba miluhum yagaa la mid tihiin. Ina Allaha Allah jaamicu lmunaafiqiina waa kulminayaa munaafiqiintiiyo waalkaafiriina gaalada wuxuu ku kulminayaa fii jahannama, jahannamo gudaheeduu ku kulminayaa, jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Oo sidii adduunyada markaa kufriga ay ugu kulmeen baa aakhirana naarta la isugu geynaya. Aladiina yatarabbasuuna bikum, aladiina kuwaasoo waxay noqonaysaa aladiina dambana waxaa la raacinayaa aladiinadii hore ayaa la raacinaya. Oo haddii la yidhahdo waa nacti waxay noqonaysaa nacti labaad. Haddii la yidhahdo waa bedelna waa bedel markaysaga laga sii bedelaayo, yacni aladiina laga sii bedelaayo. Marka waxay noqonaysaa un calaa kulli xaal munaafiqiinta in laga bedelaa ma'aalku u dhacay. Waayahay, munaafiqiinta u bushaaray aladiina kuwaasoo waa sifo labaad, yatarabbasuuna bikum idinla suganaya idinka, yacni dawaa'irtiiyo masaa'ibta. Fain kaana lakum fatxun, fain kaana lakum hadduu idiin sugan yahay fatxun, furasha hadday idiin sugan tahay, bimacnaa guuli idiin sugan tahay, aa gaaladii ka libaysataan oo guulaysataan, fatxigaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday oo Allah nasriga idin siiyey. Fatxi kastaana xagga Allah buu ka ahaaday. Qaaluu waxay odhanayaan alam nakun macakum, alam nakun miyaanaan ahayn, alam nakun miyaanaan ahayn, macakum idinka la jirkiinna qaar ku sugan miyaanaan ahayn oo jihaadka idinku wehelin oo idinla jihaadayn, yacni waa idin wehelinnay, maxaa furkiiyo khaniimada wax noolooga siin waaye? Ya wain kaana hadduu u sugan yahay lilkaafiriina gaalada nasiibun dheefi hadday u sugan tahay, yaga fatxi lagama cabbirin, nasrina lagama cabbirin, waxaa laga cabbiray nasiib, yacni in yar oo markaysagaa lib ah hadday helaan, waayo libtaa yaray helayaan lib xaqiiqiya ma aho, dee waxa uga dambeeya ciqaab baa uga dambeeya. Ya marka saas aawadeed Waa wax yaroo markaa mu'miniinta lagu imtixaanaayo ama markaa iyagu qalad ay mu'miniintu galeen, yacni markaa yacni ay libinta yar gaaladu u heleen, ama marka waxa weeye iyaga yacni markaa si kale loogu imtixaanayo, lagu fitnaynayo. Qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii, alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka qaalib noqon oo idinka gacan sarrayn oo idin awoodin inaan wax idin yeello oo aanaan idin daysan. Gaaladii bay u manno sheeganayaan, markaasay leeyihiin libinta maydaan hesheen haddaanaan markaa annagu yacni ka qayb qaadan, ama warkaannu idin siinayno ha noqoto, ama mu'miniinta inaanu cabsi gelinayno ha noqoto, yacni idinkaanu idinla shaqaynaynay, idinkaanu idinla jirray, yacni ciidankii baanu idinka kala baajinnay, wararkii baanu idin siinay, digniintaanu idin keennay, marka dee annaga ayaa markaa libintan sabab u ah. Ya waxay doonayaan geesna inayna ku qadin, geesna inayna ku qadin bay doonayaan. Xaalkoodu waa adduunya doon. Alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka qaalib noqon oo idinka gacan sarrayn, ya oo dee idin daysan. Wa namnackum, miyaanaan idiin diidin min almu'miniina, mu'miniinta miyaanaan idiin diidin, annagaa idinka celinay mu'miniintii oo idinka baajinnay. Ya faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Allah waxau yidhi faallaahu allah yaxkumu waa xukumayaa baynakum dhexdiinna, yacni yagiyo idinka waa idinkala xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo muuminiintana waa jannaynaya, munaafiqiinta iyo gaaladana waa cadaabaya. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walan yajcala allaahu ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina gaalada u yeeli maayo, cala almu'miniina sabiila, mu'miniinta korkooda wax wadda ah oo ay ku gumaadaan oo ku wada xasuuqaan oo ku tirtiraan ilaahay u yeeli maayo. Saa baa loo fasira sabiilan fi listi'saal. Si kale waxaa loo fasiray walan yajcala allahu ilaahay u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina sabiilan, mu'miniinta korkooda waddo ay uga libaystaan u yeeli maayo haddaynay sabab yagu la iman mu'miniintu jab u sababayso. Ya saana waa la yidhi. Awjuh kalena culammadu waa yidhahdaan. Aayadahan Allah wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta sifooyinkooda waxaa ka mida gaalada inay ka weli yeeshaan oo muwaalaad siiyaan. Muwaalaadkuna waa maxay? Waa alxubu wanusra ayaa ugu muuqad badan. Ya yacni xubbiga gaalada la jeclaado iyo nusrada loo gargaarayo, mudaaharada iyo taacada la ateecayo, saddexdaa qodob baa ugu muuqad badan: alxubu waalnusratu waaltaaca. Marka muwaalaadkii gaalada laga weli yeelanaya waxay ka mid tahay akhlaaqda ay leeyihiin munaafiqiintu bay ka mid tahay. Ha yeeshe way qaybsantaayoo muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa nooc gaalnimo ana waa leedaho milladda laga baxaayo, nooc ka sokeeyo duuna daalikana waa leedahay. Waayo suwar badan bay koobsataa. Jacaylkaa ka mida, yacni nusrada ka mida loo hiiliyo loo gargaaro ama mudaaharada. Waxaa ka mida taacada la ateecayaa ka mida. Waxaa ka mida saaxiib hoosaad in laga dhigto ayaa ka mida. Siraha muslimiinta in la siiyo oo basaasiin loo noqdo oo iyaga warka loo gudbiyo la siiyo ayaa ka mida. Mudaahanada markaysaga ayaa ka mida, wax shareecada ka mida looga tanaasulo, wadduu low tudhinu fayudhinuun ya ayaa ka mida. Rukuunka iyaga xaggooda loo iilanayaa ka mida. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, ha u iilanina kuwa daalimiinta ah oo deed haddaa u iilataan yacni naari aydin haleesho. Tashabbuha gaalada la shabbahayaa ka mida. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Bitaanadiiyo saaxiib hoosaadka laga dhiganayaa ka mida. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, yacni bitaanaha ka saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Jacaylkaa ka mida. Ya laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Yacni waxaa laynoo sheegay inaynay kulmayn iimaanka iyo jacaylka gaalada la jeclaadaa. Marka waxa weeye taacadaa ka mid ah, walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Markaa suwar badan bay ka kooban tahay, suwar badan ayay ka kooban tahay.
Suwarkaasi waxay u qaybsamaan qaar milladda lagaga baxaayo iyo qaar markaa duuna daalik oo iyagu dunuub noqonaya, yacni gaalnimada ka sokeeya. Yacni noocyadaasay u qaybsantaa. Marka sideedaba waa in la iska ilaaliyaa gaalada in laga weli yeesho. Gaaladii waa in la necbaadaa, lala colloobaa oo nacayb iyo colaad loo hayaa. Ya wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Yacni colaad iyo nacayb waa in loo hayaa. Weliba colaaddiiyo nacaybka waa in markaa la muujiyaa. Oo markuu Ilaahay inoo sheegay Nebi Ibraahim iyo muuminiintii wehelisay in markaa kudayasha inoogu sugantoo lagu daydo, markuu Allah sidaa inoo sheegay, waxa uu sheegay sida ay samaynayeen inay ahayd inay lahaayeen yacni colaad iyo nacayb baa dhexdeenna ka muuqatay. Yacni may odhanoo keliya waannu idiin haynaa keliya. Hadda ma aragtaa, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xata tu'minuu billahi waxdah. Wabada, buduwigu waa maxay? Waa muuqad. Marka colaad iyo nacayb baa dhexdeenna daahirtoo muuqatay weligeen abadan. Hadda maarta, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan, ilaa ma iyo goorma? Ma ilaa inta la heshiinayo oo markaa waxa weeye heshiisya la yeelanaya miyaay oo dagaalka la yska daynaayo aynay dhibaato inagu samaynayn oo dhibta daahirka inaga daysanayaan miyaa? Maya, ghaaya loo yeela. Ghaayadaasi waa maxay? Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Taasuu Ilahay yidhi kaga dayda. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka in gaalada markaa nacaybkooda la qariyo ma aha. Qofkii gaalada ku hoos nool oo dee markaa gaaladii aan muujisan karayn oo dhibaata uga imanayso, wakhtiyada qaar buu cudurdaar isagu u heli karaa qarinta uu qarinayo. Maaha cadaawadda inuu ka tegaayo ee nacaybka, ee qarsashada uu qarsanayo marka aanu muujisan karaynin, ya xaalka caynkaasa yacni cudurdaar buu markaysaa markaa wakhtiyada qaar u heli karaa. Laakiin inuu ka tago cadaawaddii cudurdaar markaa uma helayo. Colaaddii oo jirta in markaa uu qofkii qarsado colaaddii iyo nacaybkii uu gaalada u qabay, xaaladda uu ka boqo dhibaato weyni inay ka soo gaadhayso, iyo waxa kala duwan inuu markaa waxa weeye colaaddii iyo nacaybkiiba ka tago. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Yacni hadduu aqraba qariib yahay, maxaa laga soo qabtay? Dadka kuwii ugu dhowaa hadday gaaloobaan oo bimacnaa ay gaalo yihiin, wax kale iska daaya, aabbayaashooda ama inamadooda ama markaa walaaladood ama markaa cashiiradooda iyo xigtadooda dhowaanshaha badan, yacni ma jeclaanayaan. Yacni ma helaysid dad rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro oo jeclaanaya man xaadda allaha wa rasuulah, cidii Allah iyo rasuulkiisa khilaafto la collowday, yacni gaalo cid ah. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Culamada qaar markay yacni hadalladooda markaysaga ay doonayaan inay soo walow kaana aqraba qariib bay yidhahdaan, kulay ku yihiin yacni kuwa ugu dhowaanshaha badan kulay ku yihiin, yacni waxay markaa yacni ahaanayaan qaar neceb bay noqonayaan. In la yidhahdo suwarka qaarkood xubbi tabiiciya ayaa markaysagaa jiraya oo yacni xubbigaa tabiiciga nacaybkii diini ahaan loo neceb yahay diidi maayo. Masalan dee waxa qofku markaa inuu waalidkii jecel yahay waa iska xubbi tabiiciya, inuu qaraabadiisa jecel yahay waa xubbi tabiiciya. Ya zawjadiisu haddii ay kitaabiye tahay, yacni jacayl waa iman karaa, waa xubu shahwa, waa iska xubbi tabiiciya. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Hadda ma aragtaa? Laakiin diin ahaan waa loo neceb yaho, nacaybkii waa jiraa. Iyadoo xubbigii tabiiciga ahaa gees ka jiri karo ayaa haddana markaa diinkooda iyo ictiqaadkooda xun iyo yacni markaa waxa weeye khubsigooda kale inuu necab yahay ay jiraysaa. Ee ma aha inuu markaa nacaybkii ka wada tegayo, ma aha. Yacni marka waxa weeye xubbiga tabiicigii markaysaga uu jiro, xubbiga tabiicigii meeshii kama saarayo buqdiga diinkooda la necab yahay oo xagga diin ahaan waxay ku sugan yihiin yacni markaa loo necab yahay, yacni markaa taas meesha kama saarayo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Laba tafsiir baa ku jira.
Yacni man axbabta hidaayatahu iyo man axbabtahu liqaraabatihi, yacni markaa labada mid walba waa lagu fasiray. Marka haddii la yidhaahdo qaraabanimadiisa midaad u jeceshahay, Abu Taalib looga jeeday, waa xubbigii dabiiciga ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye markaa diin ahaan waa u necbaa Abu Taalib, yacni waxa weeye markaa diin ahaan waa u necbaa, yacni walow markaa xubbi dabiiciya haba jirabe waa yahay. Marka aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa kuwa aayaadka Ilaahay ka gaaloobaya ku dheeldheelaya inaan lala fadhiisan wakhtiga ay la imanayaan istihzaaga iyo kufrigaas. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Ya majlis ama fadhi ama meel aayaadkii Ilaahay lagaga dheeldheelaayo qofka muuminkaahi waa inaanu joogin. Horta waxa waa inuu ka reebaa. Haddii wixii suuli waayaan oo meesha ka bixi waayaan, waa inaanu sii fadhiyin oo sii joogin. Ee hadduu ka tegi karaayo waa inuu ka tagaa oo ka faaruqaa. Yacani waajib bay ku noqonaysaa arrinka noocaas, waajib ayay ku noqonaysaa inuu markaa ka faaruqo ka tago. Waxaana yidhahdeen ahlucilmigu majliska yacni kufriga iyo gaalnimada laga sheegaayo iyo dheelleelka laga sheegaayo, qofka muuminka isagaan zuulin karayn oo meesha aan waxba ka beddeli karayn oo takhyiirkiisa iyo inkaarkiisa wixii aanu isku taagaynin inuu sii jooga ma aha mar hadduu ka tegi karayo. Ya mawdic qofku aanu dee ka tegi karayn waa shay aakhar. Masaloo kale waxa weeye yacni haddii waxa weye ama ay diyaarad wada saaran yihiin ama markaa waxaan yani markaa doonni wada saaran yihiin oo doonnida dhexdeeda waxaa laga taqriirinayo ama diyaaradda korkeeda oo korona loo sheegaayo, inkaarkii markuu ku inkiranayo laga maqli waayey, dee kama faaruqi karo oo meeluu uga baxo marka ma hayo. Marka wuxuu noqonayaa macduur buu markaa noqonayaa, intuu inkiri karana waa inkiraya, wixii kale dee dheguu ka furaysanaya. Ya yacni markaa saas ayuu noqonaya. Laakiin isagoo awood u leh inuu ka faaruqo meeshaa ka tago, meeshii hadduu beddeli kari waayey, wixiina istaagi waayey, uuna awoodi karaayo meeshaa inuu ka tago oo ka faaruqo, majliskaa ka kaco uu kari karaayo, inuu iska sii fadhiyo ikhtiyaaran isagoo arrinkaa awoodi karaya, wuu ku dambaabaya. Allah waxau yidhi innakum idan misluhum, la mid baa tihiin. Waayo waxay noqonaysaa hadduu markaa yacni beddelina waayey, yacni isagoo kari karaayana ka faaruqi waayey, dee waxay noqonaysaa marka waxa weeye yacni inuu ka raalli noqday la mid. Ya waxaanay culammadu yidhahdaan alraadi waalfaacilu sawaa, ka raallida iyo ka samaynaya waa isku mid. Alraadi waalfaacilu sawaa. Kufriga kaka raallida ahi isaguna waa kaafir, macsida kaka raadina isaguna waa caasi. Alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Ya kufriga in lagu raali noqdaa waa gaalnimo, macsida in lagu raali noqdaana iyaduna waa macsi weeye, iyaduna waa macsi weeye. Aayad kale ayaa dee jirtay oo markuu Allah yidhi waqad nazala calaykum fi lkitaabi, waxaa laga tilmaamayaa hore inuu Allah u soo dejiyey kitaabka. Horaa loogu soo dejiyeyna waxaa loo jeedaa aayaddii suuratu alancaam baa laga tilmaamaya. Waayo suuraddan suuratu nisa waa madaniya, cahdigii dambey soo degtay, waa madaniya. Ama suuratu alancaam waa makiya. Marka waxa weeye waqad nazalana waxaa laga tilmaamayaa in hore loo soo dejiyey. Waqad nuzila iyo waqad nazala sida tafsiirka baynu ku arki doonno labadaba waa la akhriyey. Nuzila iyo nazala waa laba qiraa'o sabciya weeye. Aayadda kale waa aayaddu Allah yidhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih wa ima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqawmi aldaalimiin. Yacni waa aayadda suuratu lancaam ku sugan weeye, aayadda 68aad weeye. Allah wuxuu sheegayaa haddaad markaa aragto kuwa aayaadka Ilaahay dabaalanaya oo bimacnaa baatil wax kaga sheegaya, inay aayaadkii iska hor keenayaan ha ahaato, inay aayaadkii caaridayaan ha ahaato, inay bushinayaan ha noqoto, inay beeninayaan ha noqoto, inay waxa weeye markaa aayaadka ku dheeldheelayaan ha noqoto, Khawdka aayaadka la dabaalanayo waxaa loo jeeda macno baatila laga tilmaamaya. Ya waayo khawdka waxaa loo isticmaalaa baatilka ayaa loo isticmaalaa, khawdka loo isticmaalaa. Waa yahay. Allah wuxuu yihi ka jeeso, fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Yacni markaa ka jeeso ilaa ay markaa war kale ay markaa yacni markaa ay dhex gelayaan. Marka aayaddanna waxaa laynoogu sheegay dee waciid ka daranoo innakum idan misluhum. Daahirka aayaddana waxaa laga fahmayaa xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih, yacni markaa ghaayada loo yeelay dee haddii war kale ay markaa dhex galaan in markaa in lala joogaa aynay mamnuuc ahayn, in lala joogaa markaa inaynay mamnuuc ahayn haddii war kale ay dhex galaan oo aan markaa khawdka ahayn ee hadal iska caadiya iyo sheeko caadiya ay tahay, waxay markaysaa markaa ka sheekaysanayaan ay markaa tahay, ama xadiisu dunye iyo wax la mida ay tahay, warkaa adduunyada iyo waxa la midka ay tahay, inaan markaa waxa weeyaan xaalka caynkaas ah waxba ku sugnayn oo ay iska bannaan tahay fadhiga lala fadhiisanayo. Laakiin a'immada taabiciinta qaarkood waxaa laga soo wariyey xataa xaaladdaa lala fadhiisan maayo, waana sida laga sheegay Xasan Albisri laga sheegay. Adilo kale haddii la eegana, adilada kale waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dalaalka ah in laga fogaado oo aan lala fadhiisan. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil ilmiski wa naafikhi ilkiir. Yacni ruuxa wanaagsan ee lala fadhiisto iyo ruuxa xun ee lala fadhiista waxay ka kala dhigan yihiin sida markaa ruux miski xambaarsan oo miski sida, udgoonka miskiga ayaa qofka wanaagsan ee lala fadhiistaa ka dhigan yihiin. Fa xaamilulmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Ka miskiga sida waa saddex mid. Waa nin miski iibinayo, miski buu xambaarsan yihi. Kaa miskiga sidaa ima an yuxdiyaka, yuxdiyaka yaadu waa godanta, ima an yuxdiyaka ama waa inuu ku siiyo wax miskigii ka mida, wa ima an tabtaaca minhu ama waa inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba ama waa inaad ka hesho ur wanaagsan iyo udgoon wanaagsan iyo carfi wanaagsan oo ka soo kankamaya. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ka buufimada dabka buufinaya, ninkii markaa birta tumayey ee dabka buufinaya, buufimadan dabka, yacni marba markaa dabka ku buufinaya, laba mid weeyaan. Ama waa in markaa uu maryaha kaa gubo, dhimbiilaha iyo waxaa ka duulayo, ya inta maryihii kaaga soo duulaan deedna ay kaa deldalooliyeen. Wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama ur xun waa inaad ka hesho. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya xaamilulmiskiga mar walba waxaad tahay muntaficun bihi, mid ku intifaacaya. Ruuxa jaliisu saalixana waa saasoo waad ku intifaacaysaa haddaad la joogto. Naafikhulkiirkana dee waxa weye tatadararu bihi, waad ku dhibaatoonaysaa. Marka qofka xun ee lala fadhiistana saasaad ugu dhibaatoonaysa. Hadal xun baa ka soo baxaya, xumaan buu kuu sakhirayaa, xumaantii buu kuu qurxinayaa, yacni jacayl baa imanaya dee aad jeclaato, oo marka haddaad jeclaatona waxaa dhici karta inaad ateecdaba. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ka cid jeclaadaa cidduu jecel yahay waa ateecaa. Marka calaa kulli xaal yacni waxaa laga qaadanayaa dadka xun in laga fogaado ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale waxaa ku soo arooray oo Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen, culamada qaarna ay taxsiiniyeen, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkii buu ku sugan yahay, diinta saaxiibkii ayuu ku sugan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalilu, ha eego midkiin cidduu la saaxiibaayo, ha eego, ha iska eego. Ya macnaha caynkaasa shaacir baa qaato, wuxuu yihi can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Ya qofka ha weydiinoo ha odhan siduu isagu yahay, ee waxaad weydiisaa saaxiibkii waa kuma, saaxiibkiis baa calaamada. Qofka dadka wanaagsan la saaxiibka ahi waxaa loo rajaynayaa isaguna inuu wanaagsan yahay. Qofka dadka xun la saaxiibka ah oo rakaabkiisu xun yahayna isaguna inuu xun yahay baa la rajaynayaa. Oo calaamad waxay u tahay, waxa isku xidhay waxay tahay alarwaaxu junuudun mujannada fama tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waa junuudun mujannada, waa ciidamo marka waxaa la ciidameeyey ama la carbiyey. Famaa tacaarafa minha atalaf baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ya wixii iskartaa oo isku dabaa'ic noqdaa waa isjeclaadaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii markaa isdiidaa oo bimacnaa kala dabaa'ic noqdaana waa iskhilaafaan. Marka waxa weeye can ilmari laa tasal wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Ya mid kastoo saaxiib ahi saaxiibkiisa ay ku daydaa. Ya idaa maa saaxabta alqawma fasxab khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatardaa maca arradi. Haddaad dadka ragga la saaxiibto, fasxab khiyaarahum, kuwooda wanaagsan la saaxiib, walaa tasxab ilarda fatardaa maca arradi. Ha la saaxiibin ka liitee xun, ha la saaxiibin oo dabeedna markaysa markaa aad la halaagsanto. Si aan taasi u dhicin, yacni ka fogow. Allah waxa uu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha. Waqad nazala, xaqiiqe Allah wuxuu soo dedejiyey. Tashdiidka nazala la shaday, culamada qaar waxay yidhaahdaan waxay faa'iidaynaysaa takriir, oo anzala iyo nazala baa farqi u dhexeeya, waa bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi isku macnay ku fasiraan, oo anzala iyo nazala labadaba soo dejinun bay ku fasiraan, waa soo dejiyey. Laakiin sida badan marka qur'aanka la sheegaayo, marar badan waxaa la sheegaa tashdiidka oo nazala in la yidhaahdo, iyadoo sida kalena soo aroortay. Marka maadaama qur'aanku isagoo mufaraqa uu soo degay, qadar qadar iyo suurad suurad iyo aayado iyo aayad aayad iyo sidaa loo soo dejiyey, suurad suurad iyo waxa weeye mara bacda mara la soo dedejinayey, soo dejinta nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinaayo. Laakiin soo dejinta samaa dunyaha loo soo dejiyey wuxuu ahaa jumla, isagoo isku dhan baa samaau dunya loo soo dejiyey, sida asarkii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka asaxay ku soo arooray: walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba. Habeen laylatulqadri baa qur'aanka la soo dejiyey ila samaa'i dunyaa isagoo jumlo ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la ysla ogol yahay oo muslimiintu ku ijmaacsan yihiin isagoo mufaraqa in lagu soo dejiyey. Qur'aankana waa lagu ishaaray: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi cala muksin. Faraqnaahuna waa la akhriyey, tashdiidkana waa la akhriyey. Waqad nazala, xaqiiqee waa soo dedejiyey, mara bacda mara. Ama tafsiirka kale, waqad nazala, xaqiiqee waa soo dejiyey, bilbinaa'i lilfaacili la akhriyo, faacil in loo bineeyey. Waa sida markaa qiraa'adeennu aynu akhrinay musxafkuba ay markaa ku sugantay. Waalmafcuuli iyo mafcuul in loo bineeyo waa qiraa'o labaad. Nazala iyo nuzila waa laba qiraa'o sabciya, quraa'u sabcaha ku kala qaybsan. Ma nazala la akhrinayaa mise nuzila la akhrinayaa? Badanka quraadu waxay akhriyeen nuzilay akhriyeen, laakiin nazala waxaa akhriyey Caasim baa akhriyey, axad alquraa'i asabca. Sabcada inta kale waxay akhriyeen, lixda kale waxay akhriyeen nuzila. Ya marka waqad nuzila, xaqiiqee waa la soo dedejiyey, ama nuzila waa la soo dejiyey, calaykum korkiina lagu soo dejiyey, filkitaabi kitaabka gudihiisa, alqur'aani qur'aanka gudihiisa. Alkitaab waxaa loo jeedaa qur'aanka. Fii suurati alancaami, suurat lancaam baa lagu soo dejiyey, aayaddii aynu sheegaynay weeye: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Aayaddaasi waa makiya, marka horaa loo soo dejiya laga tilmaamaya. An idaa samictum ay annahu sha'niye mukhafafatun, antani waa mid la khafiifiyey, mukhafafatun min asakhiira, yacni annadii cuslayd baa laga khafiifiyey oo an iyo annahu, annahu dee wax marka la yidhahdo waa musaqala, anna waa mukhafafa, waa iyadoo la khafiifiyey wey. Marka dee waxay qaadanaysaa yacni markaa isimkeedii ayaa markaa muqadar ah, wasmuha maxduuf, isimkeediina waa maxduufa, waa la xadfay, waa la qadaraya, ay annahu sha'niye. Isimkeeduna wuxuu u noqdaa sida haaliban culammadu ay maraan, sha'ni baa loo celiyaa. Marar kaleo naadira waa soo aroorto sha'niga aynay u noqonayn.
Oo ashcaaraha Carabta markaysaga waa anka iyo waa ku timi anta mukhafafada ah in waxa weeye markaa damiirka kaafka in looga dhigay, yacni markaa isim looga dhigay. Laakiin tan noocaasi markaysaga waa arrin qaliil ah, Qur'aankana kuma iman. Ha yeeshee mufasiriinta qaarkood Qur'aanka waxay ku fasiraan oo Jalaalaynku ka mid yahay anta mukhafafa min asaqiila waqtiyada qaarkood hum inuu ka dhigo isimka ka dhigo, wa annahum uu dabeed markaa yidhaahdo oo hum qadaro. Taasina qaacidadii markaa way khilaafsan tahay, laakiin halkan ma qadarine, sidii khaalibkaee culammadu marayeen unbuu maray oo damiiru sha'nigii buu ka dhigay. Ay annahu, ay ana asha'na arrinku, idaa samictum aayaati illaahi markaa maqashaan aayadaha Ilaahay, markaa maqashaan alqur'aana, Qur'aanka aad maqashaan, yukfaru biha, xaal laga gaaloobayo laga kufrinaayo, aayaadkaa laga xaalaynaya. Yukfaru biha, xaal aayaadka laga kufrinaayo aad maqashaan, wa yustahza'u biha, iyo xaal lagu dheeldheelaayo aad maqashaan aayaadkii. Falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum yaga la jirkooda, ay maca alkaafiriina ama maca almustahzi'iin, kuwaa dheeldheelaya ama kuwaa gaalada ha la fadhiisanina. Ay ilkaafiriina, humtuu kuu fasiraya. Marka maxay noqonaysaa? Maca alkaafiriina. Oo muxuu maca alkaafiriina u odhan waaye, macada u soo celin waaye? Ikhtisaar buu uga jeedaa, inuu hadalka gaabiyuu doonayaa. Gaalada la jirkooda ha la fadhiisanina, walmustahzi'iina iyo mustahzi'iinta la jirkooda ha la fadhiisanina. Oo xaggee lagu sheegay? Yukfaru biha wa yustahza'u biha baa lagu sheegay. Halkaasaa la gartay inay qaar kaafiriin oo mustahzi'iini jiraan. Marka damiirka iyagaa loo celinaya, ilaa halkaasaa lagu soo sheegay. Ha la fadhiisanina la jirkooda xataa yakhuuduu, ilaa ay dabaalanayaan oo dhex gelayaan, fii xadiisin hayrihi, yacni markaa war ay dhex gelayaan, warkaasoo hayrihi ay mughaayirin lahu. Khayradani waa tii sifada ahayd weeye, waa tii sifada ahayd weeyaan, ee istisne maaha. Saas aawadeed baa jarka looga raaciyey, xadiisin looga raaciyey jarka oo hayrihi loo yidhi. Marka mughaayirin lahu bay macno noqonaysa, ya hadalkoodii hore ka duwanaaye ee kufriga istihzaaga ah. Inakum idan miluhum, inakum idinku idan markaasba, ay in qacadtum macahum haddaad la fadhiisataan kaafiriinta mustahzi'iinta la jirkooda iyagoo istihzaagii iyo kufrigii wada, hee misluhum fil ismi, yagaa la mid tihiin oo xagga dembiga kala mid tihiin. Dee dembigii marka hadduu yahay dembi gaalnimo ah, waxay noqonaysaa idinkuna waa la gaaloobaysaan. Laakiin marka ay la gaaloobayaan waxay tahay waa markaynay markaa arrinkiina aynay ghayirinoo beddelin, mar labaadkana iyagoo ka faaruqi karayo, awoodi karaya inay meeshaa ka kacaan oo ka tagaan kari karaya, ay ka tegi waayaan oo iska sii fadhiyaan, markaasay la mid noqonayaan. Haddaana inkaarna aynay la iman, mufaaraqana aynay la iman, aynay kari karayaan, waxay ka dhigan tahay ridaa ay ku raali noqdeen. Laa inkaar walaa mufaaraqa maca alqudrati. Ya marka aayaddan markay mufasiriintu joogaan way sheegaan markaysaga alridaa bilkufri kufrun iyo alridaa bilmacsiyati macsiya. Culamada qaarkood markaysaga waa sheegaan, tafaasiirta qaarkood waa qorayaan, Qurtubiga iyo tafaasiir kaleba eg. Waxay kaloo culammadu ka qaataan aayadda inaan markaa ahlulbidaca bidcadoodii taqriirinaya ama sheegaya inaan lala fadhiisan oo lala joogin. Taas lafteedana waa ka qaataan. Oo say uga qaadanayaan? Dee aayaddu waxay ku saabsantahay gaalay ku saabsantahay iyo kufri la wado. Waxay yidhahdaan culammadu, waxay uga qaadanayaan, waxay yidhahdaan culammadu kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay waxay dabada ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ah. Say ugu jiidanaysaa marka aayaadka gaalada in loo deliishado, cid markaa muslimiina in loo deliishado, miyaynay manhajkii khawaarijta ahayn? Sawta yidhi Cabdullaahi bnu Cumar asarka uu soo aroorinaayo Bukhaari saxiixiisa isagoo mucallaqo majzuuma ku keenaayo, Xaafid Ibnu Xajarna uu sheegaayo sanad saxiixa inuu ku soo arooray isagoo mawsuula. Naafic baa la weydiinaya, la odhanayaa sidee buu u arkaayey Ibnu Cumar khawaarijta?
Qaala kaana yaraahum shiraara alkhalqi, wuxuu u arkaayey khalqiga inay ugu shar badnaayeen. Wa yaquul inahum intalaquu ilaa aayaatin fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Waxaanu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar, waxay u tageen oo bimacnaa aayado gaalada ku soo dego, aayado gaalada ku saabsan bay muslimiintii dul saareen. Markaa shiraaru khalqina waa u arkay. Taasi markaa miyaynay ka hor imanayn? Waxaa la odhanayaa maya, kama hor imanayso. Khawaarijtu waxay doonayeen waciidkii oo dhammaystiran inay u sugaan, yacni muslimiinta ku sugaan, oo iyagoo aan manaadkii iyo yacni markaa cilladii uu xukunku ku xidhnaa oo manaadul xukmi ahayd aynay xaasil ahayn tamaaman, bay waciidkii oo dhammaystiran saarayeenoo markaasay lahaayeen waxa weeye waa gaaloobeen oo ku gaalnimo xukminayeen oo naarta waa ku waarayaan lahaayeen, way sidaa u deliishanayeen. Laakiin ahlu sunnuhu maxay leeyihiin? Waxay leeyihin waciidkii oo dhammaystiran uma sugna, laakiin nasiib bay waciidka ku leeyihiin oo qadar ka mida baa uga sugnaanaya. Waa sababta markaysa markaa ay u yidhaahdeen aayadihii yuhuudda iyo ku soo degay ee xukunka yacni u deliishadeen xukaamtii iyo madaxdii jawrkiiyo dulmiga samaynaysay, dabeedna ay yidhahdeen kufrun duuna kufrin. Waxay u jeedeen nasiib bay waciidka ku leeyihiin, laakiin waciidkoo kaamiloo dhammaystiran kuma dhacaayo. Waa sababtay u yidhaahdeen aayadaha waa loo daliishanayaa, laakiin maxaa la odhanayaa? Waa kufrun duuna kufrin. Ta kale, aayada gaalada ku soo degay in muslimiinta loo daliishado, dee Nebi Maxamed ba waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiska saxiixa waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku garaacay albaabka, ku garaacay Cali iyo Faatima radia allaahu canhuma, yacni markaa saq dhexe. Dabeedna ku yidhi: alaa tusalliyaan, miyaydaan tukanayn qiyaamu leyl? Markaasaa Cali ku yidhi: innamaa arwaaxunaa biyadi illaah, nafaha yagu waxay ku sugan yihiin Ilaahay gacantiisay ku sugan yihiin. Hadduu doono inuu markaysaga waxba na kiciyo, na diro, cibaadada nagu diro, waa nagu diraya. Haddaanu doonin inugu dirana, naguma diraayo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka jeestay isagoo akhrinaya wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Aayadduna gaaladay ku soo degtay, aayadduna gaaladay ku soo degtay. Wa kadalika saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam aayadaha gaalada ku soo degay way deliishan jireen, waana ka baqi jireen waciidkaa wax ka mida inay u sugnaadaan. Ya wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Yacni waatuu markaa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah, waatuu markaa uu yidhi waxaan ka baqayaa inaan markaa ka mid noqdo kuwa aayaddaa lagu sheegay, wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Aayadduna gaalay ku soo degtay, gaalo ayay ku soo degtay. Marka calaa kulli xaal manhajka khawaarijtu ay ku socdaan iyo manhajka ahlu sunnaha kala duwanoo. Manhajka khawaarijtu wuxuu ahaa aayadihii gaalada ku soo degay iyagoo cilladii ama sababtii xukunka loo saaray oo loogu gaalnimo xukmiyey oo naarta loogu waariyey, yacni iyadoo aynay markaa la iman dadkan muslimiinta ahi ee wax macaasi ay la yimaadeen oo ka sokeeya arrinkaa, inay yidhahdeen waciidkii oo kaamila u sugnaaday. Sidaas aawadeed milladay ka baxeen oo waa gaaloobeen, naartana waa ku waarayaan abad alaabaad. Saas aawadeed bay kabaa'irtii dadka ku gaalaysiiyeen, aayadahana u deliishadeen gaalada ku soo degay. Taasuu inkirayaa Cabdullaahi bnu Cumar, ya uu leeyahay inahum intalaquu ilaa aayaatin fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Laakiin markaa ahlu sunnuhu markay sheegayaan waxay leeyihiin nasiib bay waciidka ku leeyihiin, laakiin waciidkoo dhammaystiran ma yeelanayaan bay leeyihiin. Farqaan labada udhexeeya. Saas aawadeed baa tafaasiirta aad arkaysaa mufasiriinta qaarkood inay yidhahdeen aayaddan waxaa laga qaadanayaa soo kufri kuma saabsanayn, marka iyadoo kufri iyo istihzaa la samaynayo, macsi cidda samaynaysa inaan lala joogin. Waxaa laga qaadanayaa ahlubidaca bidacoodii taqriirinaya Oo shubuhaadkii bidacooda akhrinaya inaan lala fadhiisanoo lala joogin. Haakada. Yacni majlis marka waxa weeye wax munkara laga sheegaayo, yacni haddii la fadhiyo waxay noqonaysaa innakum idan misluhum, oo aan laguna inkirin, lagana faaruqin, lagana tegi karaayo. Ya haakada. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ina Allaha Allah jaamicu almunaafiqiina waa kulminaya munaafiqiinta, waalkaafiriina iyo gaalada, fii jahannama jahannama gudaheedu ku kulminaya, jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Kama ijtamacuu fi dunya cala alkufri waalistihzaa, siday adduunyada gudaheeda ugu kulmeen cala alkufri gaalnimadiiyo walistihzaa'i bay aakhirana naarta loogu kulminaya. Erayga munaafiq waxaa laga soo qaatay min naafiqaa'i ilyarbuuc, baashan la yidhahdo walada ayaa waxay qodataa god bay qodataa, godkaasay laba af u yeeshaa, af muuqda oo kay ka gashay ah iyo af kaloo ay bannaysay oo marka isaguna yacni gees kale ah. Markay dalooliso dabadeed bay ciid yar saartaa, yaro qarisaa. Afkaa labaadee qarsoon yaa ee ciidda yar saa loo saaray, kaasaa naafiqaa la yidhaahdaa. Asalka halkaasaa laga soo qaatay. Hadday khatar dareento xaggan laga soo galo, afkaa kaley ka baxaysaa. Waxaa laga yaabaa dee in lays yidhahdo afkii waa laga soo galay oo dee marka waxa weeye afkii baad ka joogtaa dee, laakiin waxaa jira af kaloo qarsoon. Marka maadaama daahirkii iyo baatinkii ruuxan munaafiqa iskhilaafsan yahay oo gaalnimona uu uurka ku qarsanaayo, islaamnimona uu muujisanayo, halkaasaa marka waxa weeye munaafiq lagu magacaabay. Magacana waa magac islaami ah. Carabtii erayga munaafiq godkaas inay naafiqa ay yidhaahdaan mooyaane erayga munaafiq may isticmaali jirin qabla nuzuuli alqur'aan. Waa ismun islaamiyun, waa magac yacni waxa weeye sharcigun ku yimi. Markaas saas weeye. Allah waxau yidhi: aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakun macakum. Aladiina badaluu min aladiina qablahu, waxay bedel ka tahay aladiinadii ka horraysay. Aladiina hadday bedel ka tahayna, aladiinadaasi waxay bedel markii hore ka ahayd almunaafiqiina. Marka waxay ka dhigan tahay bashir, waxaad u bushaaraysaa aladiina yatarabasuuna bikum, kuwa marka waxa weeye dawaa'irta iyo masaa'ibta idinla suganaya, kuwaa u bushaareeye, waxaad ugu bushaaraysaa bianna lahum cadaaban aliima. Wejiga kale waxa weeye waa in la yahay waa nacti labaad. Aladiinada horaa nacti ahayd la yidhaahdo, aladiina dambana waa sifo labaad weeye, oo laba sifa iska daba dhacay oo la yidhahdo waa sifo labaad. Aladiina yacni u bushaaree munaafiqiinta naar cadaab ugu bushaaree mu'lim ah. Aladiina kuwaasoo yatarabasuuna bikum idinla suganaya idinka addawaa'ira masaa'ibta idinla suganaya. Badaluu min aladiina qablahu waxay bedel ka tahay aladiina idinka horreysay bedel ka tahay. Wejiga kalena waxay weeyaan in la yidhaha nacti labaad bay u tahay almunaafiqiin. Kaa dambana si fiican. Yatarabasuuna suganayey, yantadiruuna suganayo, idinla jiraalinayey, bikum idinka addawaa'ira masiibooyinka wareega idinla suganayey. Fain kaana lakum fatxun, hadday furasha idiin sugnaato, waxaa loo jeedaa haddii nasri iyo guul idiin sugnaado, dafarun wa ghaniima, guul ay idiin sugnaato, dafarun wa ghaniimatun iyo fur idiin sugnaado, gaaladii xoolo badanaa ka furataan, fatxigaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, kaa'inun min Allaahi. Qaaluu waxay odhanayaan lakum idinka waxay idinku odhanayaan alam nakun macakum, miyaanaan la jirkiinna ahaanin, fi ddiini waaljihaad, xagga diinka iyo jihaadkaba miyaanaan maciinna ahayn oo idin wehelin oo diintana idinkala mid ahayn, jihaadkana aan idinla socon. Fa actuuna min alghaniima, haniimada wax ka midana siiya. Iyaga adduunyada u daran. Wa in kaana lilkaafiriina nasiibun, hadduu u sugan yahay gaalada nasiib u sugan yahay, min adafari calaykum, guulay idinka guulaystaan nasiib, yacni markaa hadday ka helaan oo wax yara oo yani markaa guula ay helaan, nasiib baa laga cabira. Qaaluu waxay odhanayaan lahum yaga waxay ku odhanayaan gaaladii alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka gacan sarrayn oo idinka qaalib noqon. Nastawli calaykum, Miyaanaan idinka awood badan oo idinka haalib noqon? Wa naqdir calaa akhdikum, aanaan awoodin inaannu idinqa qabanno, wa qatlikum, iyo inaannu idin layno miyaanaan awoodin? Fa abqaynaa calaykum, dabeedna aanaan idin daysan, idin baaqi yeelin, annagaa idin bixinnaye, yaa ma guul baa heli lahaydeen? Wa namnackum min almu'miniin, wa alam namnackum, miyaanaan idiin diidin oo idinka celin, min almu'miniina, mu'miniinta, ya oo saan idinka celinay, an yadfaruu bikum, inay idinku guulaystaan oo idinka libin idinka helaan baanu idinka baajinnay. Oo saanu ku baajinnay bitakhdiilihim, iyaga marka waxa weeye dibridka aanu ka dibridayno dagaalkii aanu dib uga celinayn, aan leenahay markaysa war nimanka yaynaan weerarin, waar iska inaga ilaaliya, waar yani ciidanku aad buu badan yahay, waar yaynaan inagu doonan. Ya yani marka waxa weeye baajinta aanu dagaalka ka baajinayno, dib uga ridayno ee markaysa cabsi gelinayno, ya takhdiil ku samaynayno, hoojin, iyo wa muraasalatikum, ama gargaarka aanan u gargaarayno, u hiilayn oo gacan siinayn. Takhdiilku xaggaana waa noqon karaa, yani inayna gacan siinayn iyo inay marka waxa weeyaan yani marka tahbiit ku ridayaan. Bitakhdiilihim, inaanu hoojinayno daraaddeed aanan u gargaarayn iyo inaanu markaa dee cabsi gelinaynaba. Wa muraasalatikum, iyo inaanu idiin soo dirayno biakhbaarihim, wararkooda, oo wakhtiyada qaarkood digitaanno iyo yani warar idin siinayn, wararka idin siinayno. Taasaa marka waxa weeye dee aanu yani mu'miniintii idinka baajinno, idinka celinay. Falanaa calaykum alminna, gallad baanu idinku leenahay. Alminna waa galladda. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: faallaahu yaxkumu baynakum, Allah baa dhexdiinna kala xukumaya, wa baynahum, iyo dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waa idinkala xukumaya. Muxuu ku kala xukumayaa? Bian yudkhilakum aljanna, wuxuu ku kala xukumayaa inuu jannada idin geliyo idinka mu'miniintii haddaad tihiin, wa yudkhilahum annaar, iyagana naarta geliyo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walan yajcala allahu, ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ugu yeeli maayo, sabiilan, waddo ay markaa ku xasuuqaan oo dhammaan mu'miniinta ku tirtiraan u yeeli maayo. Ama wejiga labaad, dariiqa taasi waa tuu maray, dariiqan bilisti'saal, waddo ay idinku dabar jaraan. Istisaalku waa maxay? Waa in ciddii la dabar jaro aan cidiba ka hadhin. Mu'miniin oo dhan waxay ku dabar jaraan waddo ugu yeeli maayo ilaahay. Oo si kastoo gaaladu ay isugu tagto muslimiintana u xasuuqaan, ma dabargoyn karaan. Wax badan waa layn karaan, laakiin marnaba ma dabar jari karaan. Taa waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiray waddo ay idinka guulaystaan ilaahay uma yeelayo gaalada mooyaane idinku waddada inaa u yeeshaan mukhaalafada sharciga khilaafaysaan daraaddeed. In tansuru allaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Ya yacni haddii ay guulaystaan waa haddii sabab mu'miniintu la yimaadaan ay gaaladu ku guulaysanayaan, oo maxay ah? Ay iskhilaafaan ama markaysaga shareecadii khilaafaan oo yacni cisyaanna la yimaadaan, ya ama iscajabiyaan ama cisyaan kale ha la yimaadaan, ama marka waxa weeye ha iskhilaafaan oo tanaasuc ha la yimaadaan. Asbaabta caynkaasa markay la yimaadaan baa jabku imanaya, ya ayaa jabku imanaya. Waxaa kaloo loo fasiray walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, waddo ay markaysaa markaa yani ugu noqdaan walaad iyo madax ugu noqdaan ama wilaaye ugu yeeshaan ilaahay u yeeli maayo. Oo gaal mu'miniin wilaaye kuma leh, laa wilaaya khaasa walaa wilaaya caama, wilaaye khaasa kuma leh. Oo inanta aabbaheed hadduu gaal yahay dee isagu ma guurinaayo, welina uma aha. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ya muslimiintiina madax sharciya uma noqonayaan gaaladu, ha ahaado kaafir asli ah ama ha ahaado kaafir yacni markaa kufrigiisu soo darriyo kufru riddo ah, madax sharciya ma noqonayaanoo yacni taaca sharciya leh noqon maayaan. Yacni saana waa loo fasira. Calaa kulli xaal tafaasiirtaasi waxa weeyaan waa isku dhadhowdahay culammada marka waxa yani markaa salafkana yani mid walba waa laga soo wariyey. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.